Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa munaasabadda soo dhoweyn iyo casho sharaf isugu jirta magaalada Muqdisho ugu sameeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay muujisay karti, aqoon iyo firfircooni, taasi oo u suuro gelisay in ay guul ka gaarto siyaasadda dalka Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo iyana ka hadashay xafladda ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyada oo ku ammaantay xukuumadda Soomaaliya guulaha isdabajoogga ah ee ay ka gaartay ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Waxaana rajaynayaa marka dambe aan soo laabto in argagixisadaaneyti annaga na rafaadsatay, waddankeena keliya ma ahee meel kasta ay dhib ku haysaa, in ay noqoto wax aan ka sheekayno oo aan dhahno waabaa waxaa jiri jiray dadkaas diinta halaysan ay faafinayaan. Waa in diin sax ah loogula dagaaltamaa. Way ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku dhiirigeliyey wadaadadeennii iyo culimmadii in diinta saxda ah ay sheegaan iyo mowqifka ay ka leedahay iyo waxa ay ka aaminsan tahay dadkan waxa ay wadaan iyo rafaadka ay nagu haayaan iyo dhibaatooyinka badan ay u soo geeyeen diinteenna sumcaddiisa iyo dadka annaga aan nahay sumcaddeenna, waddankeennii iyo diinteennii inuu noqday mid argagixiso lagu tilmaamo. Sharaf daradaas dadkii noo soo jiiday in annaga meel aan iska marina haddii Soomaali aan nahay, Muslin aan nahay, taas waa inaan ku ducaysanaa oo aan shaqadii aan ka qaban lahaynne aan isku taakulaynaa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ay Ilhaan tusaale u tahay qurba joogta Soomaaliyeed ee hiigsanaya in ay heer ka gaaraan siyaasadda dalalka ay ku nool yihiin.
Gabar Soomaaliyeed oo Dhadhaab ka tagtay oo meeshaa tagtay oo weli gabar yara inay say u sii socotay ay congresswoman iska noqoto, labadaasoo isu yimid waye. Waa waddankii oo opportunity bixiyey iyo ayadii oo noqotay qof competent. Marka waan kugu hambalyeynayaa walaashay, waxaanan ku leeyahay karti iyo aqoon iyo firfircoonaan iyo adkaysi runtii iyo dadaal aada muujisay, Ilaahayna kugu garab galay ayaad meeshaas ku gaartay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda taniya Xaawataako waynu hor socdeen, ayagunbaa mar alla markii la yaababa soo istaagi jireen. Maba garanaya anig goor gabar Soomaaliyeed ay gadaal martay, maba jirinba, mar walba horay bay ku jireen. Marka waxay u baahan yihiin keliya waxa weeye in wax la baro oy wax bartaan, laakiin gabar Soomaaliyeed weligeedba safka horey ku jirtay. Muqdisho ayaa naga sugaysa oon gabdhaha u daynay, ayagaa ilaa hadda ma garanayo waxay u xoroobi laadahay. Gabdhaheennu weligoodna safka hore ayay noogu jireen, qiimahoodii iyo adkaysigoodii. Haddii dalku burburay oo dadku ay qaxeen oo la rafaadayna, dadka loo baxsaday dhaqaale ahaan, ilmaha koriyey, qoysaska hayey, dulqaatay, ayaga ayay ahaayeen. Marka mar walba gabdhaheenna waan ku tiirsannahay, waa rukni asaasi ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay gabadha Soomaaliyeed tahay runtii. Marka markii ay dee bannaanka la tegeyna, Ilhaan baa waxay u tahay mithaal iyo good example gabdhaha Soomaaliyeed. Iyo keligeed maaha, kuwo kaloo badan ayaa jooga Maraykanka oo ku guulaystay ayagana manaasibtan oo kale. Kuwa waxbarta ee ugu qiimaha badan ee wiilasha aada uga sarreeya markii dibadda la tegay waa gabdhaha. Kuwa qoysaska waxtara waa ayaga. Kuwa hooyooyinkood soo biili jiray xilligii adkaa iyo aabbayaalkood waa ayaga. Marka gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin. Aad baadna u mahadsantihiin.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.